Labada bilood waa bishii November iyo bishii, maxaan u jeedaa, Sebtembar iyo bishii Octoobar, labadii bilood ee markaa ee na soo dhaafay. Culummo badan baa meelo badan dacwo ku kala fidisay, laakiin waxaanu ku koobnaan doonaa Yurub baan ku koobnaan doonaa haddii alla yidhaahdo, waa ilaa South Africa, ilaa Soomaaliya. Laakiin Yurub baan ku koobnaan doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Culummaduna ayagoo aad u fara badan, saddex sheekh baan si gooni ah aan u xusayaa una ducaynaynaa. Run ahaantii saddexdaa sheekh juhdiga ama juhuudda ay sida khaaska ah ay oogu bixiyeen. Sheekha koowaad waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allaha caafiya, isagoo weliba lug xanuunaysa ama jilib xanuunayo ayuu intaa u dulqaadanayaa safarka diyaaradda iyo, maxaa la yidhaahdaa, jiifka ee intaba u dulqaadanaya, jeefxumada huteelada iyo wixii lamid ah. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Doctor Cali Maxamed Saar, saddexdaasaan si gooni ah juhdiga ay labadan bilood ay xuseen, waa ilaa culammadu way badan yihiin ayagana la socotay, laakiin isreebreeb baa dhacay, laakiin ayagu saddexdaa saddexda soo taagan. Waxaa dhacay runtii mu'tamaro waaweyn baa dhacay. Waxaan ka xusi karaa mu'tamarkii Oslo ka dhacay, oo haddee aan sanadihii lasoo dhaafay karoonihiiba laga soo bilaababa aan ka dhicin, ayadoo culimo aada u fara badan oo saddexdaa sheekh qayb ka miduna ay ka ahaayeen ay hogaaminayeen, iyadoo haddana ay la socotay in masjid la furay cusub oo weyn oo ummadda Oslo degan ee runtii loo furay. Isla markaasi waxaa runtii dhacay oo soo socday oo mu'tamarkaasi asagana isla markaa dhacay bisha la yidhaahdo Octoobar, mu'tamar asagana aada u weyn oo ka dhacay Helsinki, gaar ahaan caasimadda ee dalka Finland, oo culummada hadda aan sheegnay intooda badan iyo culummo kaleba markaa ay ka qayb galeen. Runtii waxay ahayd dadka ka qayb galay ama xaadiray qiimo gooni abaan qiimeyn gooni abaan kulli markii laisku daro, la isku soo dardaro aan siin doonaa, maadaama un qiimo badan aan xog ogaal aan ka ah. Mutamarada dhacay waxaa ka mid ahaa oo iyadana in la xuso mudan run ahaantii mutamarkii ka dhacay UK oo meesha la yidhaahdo Birmingham oo caasimadda labaad ee UK, Leicester, Coventry, London oo intaasoo qaybooda sida xaafadda Edmonton, Hayes iyo maxaa la yidhahdaa masjidka Daarsalaam. Haddii wax yar laga baxo, maxaa la yidhahdaa Bristol, haddii dib loogu noqdo, maxaa la yidhahdaa eken Manchester, iyo weliba markii laga sii tago deriskeeda, markii laga sii tago, maxaa la yidhahdaa Ireland caasimadeeda Dublin, iyo iyadana markii laga sii baxo, maxaa la yidhahdaa Glasgow, oo ayagana mataqaanaa mu'tamar weyn oo aan caadi ahayn oo uu marka uu ka dhacay. Haddii intaa laga soo tago oo laga soo noqdona, loo sii gudbay maxaa la waddanka Jarmalka, oo Jarmalka waxaa ka dhaca isagana mu'tamar sanawi ah oo aad iyo aad u weyn oo ay masaajid midowga masaajidada Jarmalka ay markaa ay diyaariyeen, oo oday uu ku ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow iyo rag lamida ay mataqaanaa odayaal ay markaa ay ka ahaayeen. Taa haddii laga sii tagana, waxaa garab socday mu'tamaro iyagana kooban oo laakiin ummaddu ay meel la kala fadhiista runtii ay la-aayeenoo maxaa la yidhaha Mönchengladbach meesha la yidhaahdo mu'tamar baa ka dhacay, Bremen mu'tamar kalaa ka dhacay, sidoo kale maxaa la yidhahdaa Hamburg iyagana mu'tamar kale ayaa ka dhacay, Berlin asagana mu'tamar ayaa ka dhacay. Kulli intaasoo dhan intii looga sii gudbay baa Holland loo gudbay, oo culummadu ay Holland ay mataqaanaa mu'tamar cajiiba ku qabteen. Kadibna Belgium Intaasoo dhan ee hadda aanu sheegnay labadaa bilood dhexdooda waa Yurub uun, waa waddanka Ingiriiska oo intaasoo qaybooda, iyo meesha la yidhahdo Holland, iyo meesha la yidhahdo Belgium, iyo Jarmalka ayaa intaa muutay, iyo Norway ayaa intaasoo Denmark iyo Norway ay ku midaysnaayeen iyo Finland la qaban jiray ee Sheekh Maxamed Rasheed raxmatullaahi calayhi iyo Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi iyo Sheekh Mustafa Ismaaciili raggi bilaabay ay qayb ka ahaayeen xafidahullah, iyo dee culimo aan la koobi karin oo ilaa 50 xagga u dhaafaya ay maxaa la yidhahdaa kasoo qayb galeen. Iyo wax uun lixdameeyo ku dhow maalin qoraynay ay kasoo qayb galeen. Waxaan xusuustay siday dadku dacwada mar labaad u xiisaynayaan ee culummada u dhegaysanhayaan, iyo sida ay su'aalahoodu u bisil yihiin, iyo siday ugu dheg raaricinhayaan. Runtii waxay yididiila aad u fara badan isoo gelisay ummaddu siday weli ay u nooshahay. Jazaahum Allahu khayran. Intaa maxaa dheeraa? Dadka waa la wacyigelinayay, dadka khayr baa loo sheegayey, sida oo kale xalaasha iyo xaaraamta loo kala saarayay, qalbigooda iyo iimaankooda siduu u cusboonaan lahaabaa looga shaqaysiinayay, wadamadan ay ku nool yihiin qaabkay ugu noolaan lahaayeen baa laga wacyigelinaya, ama qeyb kamida ay shareecada Islaamka iyo qaabkay ugu noolaan lahaayeen laysu waafajinayay. Intaa maxaa dheer? Dadku aad bay ducada u dalbanayeen. Waxaan xusuustaa meel walba oo muxaadaro lagu dhigayo, yacni culummada miisaska ay fadhiyaan cashirka ama taxaaliisha waxaad moodaysay waxaan la tirin karin. Dadku sida ay aad ugu xiise qabeen ama baahida aad garanayso inay qabaan, ducadaasay u jecel yihiin, caafimaad in loogu duceeyo, iyagoo dadku dee ducaysto oo muslimiina, haddanana asbaabta ayay qaadanhayeen bannaan oo ii ducee ah oo taxliil ii tufa ayay markaa qaadanhayeen, ayadoo arrintaas ayadana ay maxaa la yidhahdaa ii keen ay bannaan tahay qofku inuu asaguna uu ducaysto. Run ahaantii halkan waxaan doonayaa oon ku khatimaya dad aada u fara badan oo mas-uuliyad aniga dusha iga soo saaray baa jira inta meelood een marayay, oo ah maxaa la yidhahdaa duco khaasaanu u baahanna. Run ahaantii dad badan baa isbitaallada lagu soo booqday intay culummadu meeshaa joogeen, in badan baa guryahooda lagu soo booqday inta meesha la marayay, in badan baa meesha laga muxaadareynayay, si gooni ah loola hadlay. Dhallinyarada in badan baa guurka lagu dhiirigeliyey, iyo markay isguursadaan inay marka horena dariiq fiican ay isu maraan, markay isguursadaanna ay sabraan oo ay dul qaataan. Runtii in fara badan qoysasku siday isu haysan lahaayeen ee rag iyo dumarba in badan ayaa lagu dhiirigeliyey. Haddaba waxaan ku khatimayaa oo saan u ballan qaaday, maxaa la yidhahdaa, kelimadan inay koobnaato uun warbixinta un baan ka doonayey, iyo inaan idiin sheego inaan rugtaydii kusoo noqday, sidaa dee baa garoonkayga dambe aad iga barateenba markaad calaamada aragtaan inaan gurigayga joogo. Marka lifekayni baan wixii dee caawa laga bilaababa, wixii laga bilaaba aan dib iskugu soo noqon doonaa markaad ay aragtaan. Qolkana dib u cusboonaysiiyo oo soo booqda oo kor u qaada biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan ayaan kasoo ballan qaaday markaan gurigii aan ku noqdo inaan muslimiinta duca u weydiin doono. Marka walaalayaalow, idinkana aamiin u dhaha. Dad aad u fara badan run ahaantii, yacni waxaad arkaysaa gabadh yar oo dhowr iyo toban jira oo lagu leeyahay iskuulkii way diiday oo way duuduuban tahay, oo gabadhani maxaa la yidhahdaa ii keene waxaya lama garanayo. Hooyaa ku imaanaysa, waxay leedahay wiilkaygii guriga unbuu joogaa, ma garanayo waxaya, ma la sixray, ma la taagay, maxaa la yidhahdaa, wax walba waan ku karila ahay. Yacni ummaddii waxaad moodaa inay aada humuum, yani walwalka iyo walbahaarka iyo cabsi aad u fara badan, in badan oo kamid a qoysas fara badan Way kala shikisan yihiin labada isqabay oo way kala dacwoonayaan. In badan oo qoysaskeenna ka mida caruurtii bay walwal ka qabaan. In badan oo ka mida caruurba gacan kuma hayaanoo waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, hanaloo duceeyo. Waxaan muxaadaradan uga soo qayb gallay inaanu Ilaahay awlaad barara nagu arsuqo. Qaar badan baa jirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamay oo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala in looga baryo. Marka mas-uuliyad aan soo qaaday baa jira oo ah markaan ku noqdo hoygeygii inaan in alla intii noo ducee tiri oo culummada duca ka dalbanaysay inaan si jumla mataqaanaa aan ugu ducayn doono biidnillahi subxaana wa tacaala. Idinkay dhegaysanayana waad ku jirtaan, anigana kow ka ah iyo maxaa la yidhahda inta igu hareeraysanba. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, fuqara ayaa nahay. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, kuwa baahan baa nahay. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, adaan waxba u baahnayn. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu gacmahan kuu taaganno, waan ku barinay, weliba baryadaada kama maaranno, weliba baryadaada kama daalayno, weliba waan ku ilxaaxinaynaa, weliba waan ku celcelinaynaa, waayo waxaan ognahay bixiyaha waa adiga, agtaada wax ka dhammaada lama arko. Ilaahu.